Asalaamu calaykum akheyrta meel walba joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono iyo wararkii suuqa. Man City oo caawa doonaysa inay dib ugu soo noqoto hogaanka horyaalka iyo Haaland oo u socda inuu rikoor cusub dhigo. Liverpool oo rabta inay cadaadis saarto Manchester United iyo kooxaha ka horreeya si ay ugu soo baxaan jaambaha, iyo Lionel Messi oo heshiis la gaaray koox ka dhisan horyaalka Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaana daawada ka riixaya arrinta. Bellingham waa madriidoobay, ninka waa lagu kala bixi rabaa mar dhow, iyo Liverpool oo lacago 53 milyan ku doonaysa laacib qalbada dhex uga ciyaara Sporting Lisbon. Ninka waxay u arkaan bedelka Thiago Alcantara. Haddii aa muuqaalka hesha noola garaya, kanalkan subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamada la ciyaari doono caawa, horyaalka Premier League oo meel xiise la maraya xilli gabagaba ahna uu joogo, nimanka difaacanaya horyaalka Man City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium ku qaabilaysa caawa 4 saac markay saacaddu tahay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Ciyaar xiise badan ayay wada qaadanayaan labada kooxood. Nimanka la yiraahda Man City, xerta uu hogaamiya Pep Guardiola, waxay rabaan inay dib ugu soo noqdaan hogaanka horyaalka Premier League oo haatan si kumeel gaar ah ee u hayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hadda farqi laba dhibcood haysa. Reer Arsenal caawa waxay taagan yihiin: "Alla West Ham, wax idinkama rabno. Nimanka haddaa noo celiseen un le xatee bareejo nooga qaada bis, wax kale aa idinka rabna malahan." Mararka kaleeta kooxaha kaleetana sidaa oo kaleeto u tutuugaynayo caawa adinku na furdaamiya. Marka West Ham Hammerska nimanka way ku dhiban yihiin marka ay la ciyaarayaanoo kama adkaadaanba. Man City Hammerska way ka adag tahay. Marka caawa Etihad Stadium ciyaar adag ayaa taala, xilli kooxda kubadda cagta Man City weeraryahankeeda Erling Haaland haddii uu ciyaaro oo gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa xidigii ugu horreeya taariikhda ee horyaalka Ingiriiska ka dhaliya xal xilli ciyaareed 35 gool. Haatan 34 gool oo haystaa, laba nin ayaa la wadaagta, waa Alan Shearer iyo asiga iyo nin kaleeto. Laakiin haddii uu caawo gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee horyaalka xal xilli ciyaareed 35 ka dhaliya. Magaciisa ayaana un lagu qorayaa midda. Kulamada kale ee la ciyaari doono caawa waxaa qayb ka ah nimanka Liverpool ah ayaa caawa Fulham la ciyaari doona, xilli kulankii ka dhacay garoonka Fulham barbaro lagu soo kala baxay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ee barbaraha soo galaysa xilli ciyaareedkaas, waa xilli ciyaareedka hadda bilowgiisii eedo, marka way ka taalay. Marka nimankii gadaal ayaa haatan kasoo kacsadeenoo markan waxay u muuqdaan niman matoorkoodii dib u daarmay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabaan inay caawa guul gaaraan oo saddex dhibcood ay qaataan, ina 59 dhibcood imaadaan, oo nimankii Manchester United ah iyo Newcastle United oo ka horeeya ay rabaan inay cadaadis saaraan, oo marka jaambaha soo aadadiisa markaa mushkilad kabiira noqotay. Newcastle United, Manchester United, Liverpool, kooxahan kaleeto sida Aston Villa iyo waa Premier Leaguean top threegiisa waabada khataata socda. Marka caawa Liverpool kulankaas ayay ciyaari doonaan, hamigooda soo bixida jaambaha ayayna rabaan inay sare usoo qaadaan. Markan waxaan eegi doonaa wararka kaleeto ee kubadda cagta kuwooda ugu waaweyn. Lionel Messi wararkiisa ayaa markaan eegi doonaa. Ninkii waa la ganaaxa, waan ogeen, oo baaqiis 2 isbuuc ayaa ganaaxday. Liiska ciyaartooyda Paris Saint-Germain ee kulamada labada isbuuca waa laga saaray ninkan. Marka shalay toole wuxuu joogay dalka Sacuudi Carabiya oo arrimo qaas oo asigoo la joogay. Wararka maanta soo baxaya marka waxay leeyihiin Lionel Messi heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee ka dhisan wadanka Sacuudi Carabiya. Marka boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya oo madaxda uu ka yahay Maxamed bin Salmaan ayaa doonaya in Bariga Dhexe, Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, uu u soo jeediyo caalamka dhan, maadaama Lionel Messi iyo Ronaldo uu rabo inay meeshaan tartankoodii kasii wataan. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaana ninkan haddan heshiis la gaaraysa ayaa laleeyahay 400 milyan oo ku qaadanayo sanadkiiba. Marka wuxuu noqonayaa taariikhda ciyaaryahan mushaarkii ugu badnaa laga siiyo, wuxuuna noqonayaa ninka ugu taajirsan kubadda cagta, Lionel Messi. Lionel Messi marka Barcelona ayaa dooneysay oo rabtay inay dib u soo celiso, laakiinse Barca umuuraha marka way ku adkaanayaano. Markaan Lionel Messi meel uga guuro PSG si ay noqotaba wuu helayaa. Marka PSG iyo Lionel Messi horta way kala dhammaadeen, taa shaki kuma jiro. Ninkan waxyaabo aan weligii lagu sameyn lagu sameeyey, in lambarkan oo qataatada 30-ka loo dhiibo, in Mbappe iyo akhyaar badan powerka la siiyo, iyo in haddana ninka la ganaaxayo oo liiska laga saaray. Ciyaaryahan kooxda inuu ka tago markuu rabana waxyaabo sharciga jebinaya ayuu sameeyayo, inuu dad la dagaal ama inuu amar la-aan iska baxo. Marka Messi midda ayuu sameeyey, amar la-aan oo bax Sacuudiga oo tagay, arrimihiisa soo qabsaday. Marka waa asna way ganaaxeen. Marka waan eegi doonaa arrinta Messi wixii kasoo kordha.
Wararka kaleetan waxaa ka mid ah ninkii Jude Bellinghamna warbixinadiisii markaan gabagaba ayay ku dhow yihiin, oo ninkii wuxuu noqon rabaa nin Madridista ah, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Ninkan waxaa ku tartamayay kooxa dhowra: Manchester United, Man City, Liverpool, Real Madrid, laakiin haatan waa lagu kala calaf qaaday. Ninkii Madrid ayuu markan kusii dhowaanayaa inuu ku biiro ayayna u badan tahay. Wakiilada kooxda kubadda cagta Madrid iyo kuwa Borussia Dortmund iyo xidigan wakiiladiisa ayaa heshiis hoose ah gaaray. Marka laacibkan ayaa qalcadda Santiago Bernabeu aadaya xilli ciyaareedka dambe, markaasuu meesha kula ciyaarayo Toni Kroos iyo Luka Modric. Ayaguna sanad kadib way ka huleynayaan, marka ninka wuxuu noqonayaa milkiilaha qalbada dhexe ee Santiago Bernabeu. Marka Bellinghamna warbixintiisu waa intaayo. Marka waxaa laleeyahay ninka waa lagu kala calaf qaatayo, marka wixii kasoo baxa waan eegi doonaa ninkaas. Wararka kaleetan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaday laacibka reer Uruguay, qadka dhexan ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, ninkaasoo loo magacaabo Manuel Ugarte. Ninkan waxay rabaan inay soo qaadaan oo 53 milyan kusoo qaataan, bedelna ugu dhigaan ninka dhaawaca la dhibaatoonaya, isbitaalka 90-ka jira ee laba kulan isku xigta aan ciyaari karin, waa Thiago Alcantara. Marka bedelkiisa ninkan ayay u arkaan, inkastoo ninkan uu isku fiicneen weerarka marka la eego, waa inuu weerartamo, laakiin wuxuu ku fiican qalbada dhexe iyo kubada abuuridda iyo kubad burburinta, labadaba wuu ku fiicaya. Marka Liverpool ninkan ayay u dhaqaaqayaan ayaa la leeyahay. Waraqayaal, hadda muuqaalka heshan oo la garaya, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.